Dadaa adduunya ka gashay marka, isagoo khayr miirad aan ka ahayn inuu xil ku raadiyo iyo inuu ku caanbax ku raadiyo iyo wax lamid ah ragay uga jirtaa, haddana diin nooga dhigaayo. Diintii midaan weeyaan, dariiqii salafka midkan weeyaan. Axaadiidtii waa akrinay, salafkii dariiqoodana waa akrinay, saxaabada laga soo bilaabo, saddex saxaabiyan hadda sheegnay, sow ma ahan? Laakiin inaad adoo adduun raadsaaya diin nooga dhigto sax maaha. Maanta waxyaalaha ugu fududoo lagu soo caanbaxay waa inaad madaxda isku taagto. Hal mar hadduu ku xiro waa caanbaxayda, aadaad u caanbaxayda. Hal mar hadduu maarata ku dhalacayo asagoo ka hadlo ku yihahdo midkaas waa igu taagan yahay, waa ku caanba, soo ma ahan? Taasuu raba marka in diin nooga dhigo, waana xadu nafsihi, danihiisa weeyaan. Marka anagu ma sidaan horba u niri, madaxda inaan difaacno iyo inaan ma ahan arrinteena iyo kutubteenna akhrisanayno. Marka kutubteena inoogu timid masaa-ishaan, caqiidadii salafka akhrisanayna ayada inoogu timid, ayadaan kuu sheegaynaa. Wallahu aclam, wbaaraka allahu fiikum. Sidoo kale Cabdullahi bnu Cabaas ayaa la weydiiyey madaxda si lagu naseexaynayo, alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar lisultaan. Markaasuu yidhi: in kunta faacilan walaa budda fa fii maa baynaka wa baynah. Hadday lagaba maarmaan tahay inaad samaydo, adigayo asaga inta idiin dhexayda bis, adiga asagu isku taga, usoo sheeg, sidaa ugu soo sheeg. Waxaa laga wariyey Cabdullahi bni Cukaym isagana oo wuxuu yidhi: laa uciinu calaa dami khaliifatin abada bacda Cuthmaan. Ugu kaalmay maayo in la dilo qof madax ah hadda kadib, Cuthmaan kadib qof madaxa in la dilo ugu kaalmay maayo. Markaasa waxaa la yidhi: aw acanta calaa damihi, aw acanta calaa damihi, in la dilo Cuthmaan miyaad ugu kaalmayday raggii dilay adugu ma ka mid aheedaa leeyahy. Markaasuu yidhi: innii la ucuddu dikra masaawiihi cawnan calaa dami. Inaan xumaantiisa sheego, bannaanka la soo istaago, waxaan ku tirinayaa inaan ka qayb qaatay dilkiisii. Markaan wuxuu leeyahay lasoo dilana ma dhihin, wax kamana qayb qaadan dilkiisii inta seef qaato, laakiin meelahaas markaan joogo inaan xumaantiisa sheeg sheego waxay dhalinaysaa in lagu baxo, taasay dhalinaysa. Marka sidaasaan u aaminuu leeyahay inaan ka qayb qaatay. Wuxuu aaminsan yahay marka inuu banaanka inta istaago madaxda wax ka sheegahay inay tahay arrin dilkiisa ka qayb qaadan karta ama fasaad ka qayb qaadan karta iyo kubixidiisa ka qayb qaadan karta inay tahay ayuu noo sheegay. Dadaa adduunya ka gashay marka, isagoo khayr miirad aan ka ahayn inuu xil ku raadiyo iyo inuu ku caanbax ku raadiyo iyo wax lamid ah ragay uga jirtaa, haddana diin nooga dhigaayo. Diintii midaan weeyaan, dariiqii salafka midkan weeyaan. Axaadiidtii waa akrinay, salafkii dariiqoodana waa akrinay, saxaabada laga soo bilaabo, saddex saxaabiyan hadda sheegnay, sow ma ahan? Laakiin inaad adoo adduun raadsaaya diin nooga dhigto sax maaha. Maanta waxyaalaha ugu fududoo lagu soo caanbaxay waa inaad madaxda isku taagto. Hal mar hadduu ku xiro waa caanbaxayda, aadaad u caanbaxayda. Hal mar hadduu maarata ku dhalacayo asagoo ka hadlo ku yihahdo midkaas waa igu taagan yahay, waa ku caanba, soo ma ahan? Taasuu raba marka in diin nooga dhigo, waana xadu nafsihi, danihiisa weeyaan. Marka anagu ma sidaan horba u niri, madaxda inaan difaacno iyo inaan ma ahan arrinteena iyo kutubteenna akhrisanayno. Marka kutubteena inoogu timid masaa-ishaan, caqiidadii salafka akhrisanayna ayada inoogu timid, ayadaan kuu sheegaynaa. Wallahu aclam, wbaaraka allahu fiikum.